تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري.
بسم الله الرحمن الرحيم.
به التصوير قد فاق المرايا، به الإعجاز نكس كل راية، وقصة آية ليست رواية، بل المصباح في درب الهداية.
قصة آية.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Weli suuradda mar walba waxaan ugu soo celiyaa si dadkay ogaadaan casharka meesha uu marayo, sababtoo ah badanaa anaga aayaadkii waxaan ka dhiganaa title oo kale, cinwaan oo kale aan ka dhiganaa, oo tafsiirkeena saan u bilaabnay wuu ka duwan yahay tafaasiirta aan u baranay oo talqiinta ahaa. Marka sidaa daraaddeed dadka qaar marmar waa lusgarayaan, way garan waayaan meesha aan marayno. Marka suuradda mujmal ahaan markaan u sharaxnay, tafsiil ahaan ayaan u dhexgalnay sharaxeedii. Aayadda koowaad aan weli ku dhex jirnay oo liilaaf, iilaaf, al-ulfa, isdhexgalkii dadka. Marka waxaan bilownay inaan ka hadalno marka aan la noolnahay dadka ajnabiga naga ah, ha noqoto dhulkan waddanka aan ku noolnahay hadda, ama Yurub ha noqoto, ama dhulalka Carabta ha noqoto, dadka ajnabiga naga ah markaan la noolnahay, islaamkeena muxuu noo baneeyey inaan dhaqanadooda ka qaadano ama si aan ugula dhaqana, iyo muxuusan inoo banaynin. Waxaana u moodaa nolosha bini aadamka markaad sii fiirisid adduunkii oo dhanba hadda inuu noqon doono sida hal tuulo oo kale. Meel walba horta wax way iswada gaaraan. Culammadii hore waa safri jireen si ay maaragtay cilmi usoo bartaan, laakiin hadda cajaladii aan duubno waxaa laga yaabaa adduunka meel kasta inay gaarto. Sidoo kale safaradii si hore ma aho, yacni geeli ama fardaha lagu safri jiray oo maalmo dheer qaadan jirtay. Hadda geeska gees saacada lagu safraa. Dhibaatooyinka adduunka markay bataan iyo duruufihii, dadka way isdhexgeliyaan. Dadaa halkan ka guuraya, meel kale u guuraya. Dadaa Soomaaliya kasoo guursa, anagoo kale dhulkan ayaan soo degnay, ubad ayaan ku yeelanay, ubadkii dhaqankii waddamadan ma aragtay ayay la qabsadeen, annagiina sidoo kale dhaqankii waddamadan ayaan la qabsanay. Tiyaa marka mararka qaarkood waxay keentaa, saan hore u sheegnay, conflection, inay waxyaaba qaar iska hor yimaadaan. Taana waxaa keenaysa waxyaabo qaar waxaa jira dadkii ama annagii dhaqan noo ah eena u haysana diin inay tahay, oo hadhow dhaqankii wixii ka hor imaanayo oo dhaqanka waddankan ah loo malaynayo diintii in laga hor yimid. Tii marka waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan. Sidoo kale dhibaatooyinka waxa keena waxaa ka mid ah dhaqan wanaagsan anagoo haysana waxaa dhici karta qaar keena in dhulalka kale aadaan, dhulkii ay aadeen inay kasoo helaan dhaqan keeni ka duwan, ayna u malaynayaan dhaqankaas inuu yahay dhaqankii diiniga ahaa, oo hadhow waxaa laga yaaba dhaqankii wanaagsanaa xataa aan haysanay in loo arko dhaqan khaldan inuu yahay, oo wixii meelaha kale laga soo bartay in loo qaato dhaqan diini inuu yahay. Sidoo kale waxaan hore uga hadalnay, aan xoogaan sharaxnay mowduuca ku saabsan cuqdad ama nacayb loo qaaday dadka kale, oo nacaybkiina keenaya wax walbo dadkan kale ay leeyihiin wanaagooda iyo xumaantoodaba keenaysa in la wada tuuro, laga hor yimaado. Taana nacaybkaas mararka qaarkood waxay noqon kartaa ummad iyo ummad kale. Yacni masalan anaga Soomaaliyaan nahay, dadka waddankan ugu nimid waa Kanadiyaan.
Laba ummad kala duwanaan nahay, ama muslimiin ayaana, dadkan waa dad kirishtaan ah. Waxaa nagu qufulan waxooda dhanbo waa dhaqan diineed, waa dhaqan gaaleed, waa dhaqan saa daraadeed kulli waa inaan ka hor nimaanaa. Tii marka waxay keeni kartaa sidoo kale, waxaa laga yaabaa qofkeenna da'da weyn inuusan ku dhibtoonin, laakiin caruurtii halkan ku nooshay, ku koraysay ama waxay sii dhalaan inay maaragtay dhibaatada ugu imaanayso. Keeni weynaana badanaa dhibka waxay ugu timaadaa markuu dadkii dhex galo, ha noqoto inay wada shaqeeyaan, ha noqoto inay maaragtay wax wada bartaan iyo wixii la mid ahaa. Marka saa daraaddeeda marka waxaa dhacda marar badan dadka qaarkood waxaa arkaysa waalidkiina diintii wixii aad iyo aad ugu adag yahay dhaqankii, canugiina dhinac kaloo aaday, shaqa iskuma laha. Dadna waxa weeyaan labadii waxay siya u dhexeeyaan. Marka waxaan bilownay inaan ka hadalno dhaqamo qaar oo waddamadan ka jiro iyo islaamka waxyaabaha uu ka qabo. Casharadii hore qaar aan uga hadalnay. Casharka maanta soo kale iyadana ay mar ku timid su'aal hadda ka hor nin ardayda igu xiran ka mid ah oo Ingiriiska joogo i weydiiyey, aana ku iri mar casharkaygaan ku soo dari doonaa. Wuxuu yidhi: "Sheekh, meelaan ka shaqeeya, xafiiska aan ka shaqeeyana waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofka inuu taay u xirnaado. Dhowr sanaan ka shaqeeya," uu yidhi, "salaada casr, salaada duhur, salaada casr meeshaan ku dukada anigoo taygayga ii xiran. Waxaanu arkaa salaadeeda inaysan Ilaahay aqbalaynin, sababtoo ah labiskayga labis islaami ma aha oo waxaan wataa labis gaaleed, sida ma aragta laigaga sheekeeyey." Marka waxaan iri mawduucaas wuxuu ku imaan doonaa duruusteena mid ka mid ah, waxaa laga yaabaa inaan soo geliyo. Marka mawduuca maanta wuxuu noqonayaa mawduucii ku saabsanaa xagga labiski islaamka iyo labiska siduu u arkaa. Marka labiskana waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar ahaan u siiyey bini aadamka. Isku laabo, isfiiri, xoolo ma jiraa dhar qaato labisto? Xoolo walba labiskiisa siduu Ilaahay u abuuray waayaan, kii dhogor lahaa iyo kaan lahayn, ama shimbirtii baalo lahayd waxaan lahayn, laakiin labis ay toshaan ay qaataan ma jirto. Taa gaar ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala mawhibadaas wuxuu siiyey bini aadamka ayuu gaar ugu dhigay. Marka aayadaha Qur-aanka markii Nebi Aadam ka sheekeynaysay adduunka markii la keenay, hadallada ku xiga markiiba waxaa ka mid ah: "Yaa bani Aadam qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr." Yacni sidoo kale dhulkan ayaa idin keenay, waxaan idin soo dejinay dhar aad ku labisataan. Sidoo kale markuu Ilahi subxana wa tacaala la hadlayay Nebi Aadam iyo Xawa, wuxuu yidhi: "Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, yani ina hada caduwun laka walizawjik." Kan adigii xaaskaaga bacda oo idinkugu yahay, ayaysan idinka soo saarin jannada. Falaa yakhrujannakum min aljannati fatashqa. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, jannada dhexdeeda gaajana kuma arkaysid, dhar la'aanna kuma arkaysid. Yani sidoo kale Ilahi wuxuu ku yiri: "Yaa bani Aadam laa yaftinanakum ashaytaanu," yani shaydaankiiusan idin fidnayn si aabayaashiin u fidneey oo kale. Yanzacu canhuma libaasahuma, yani dharkuu ka qaaday si uu u tuso ceebahoodii, cawradoodii. Marka libaaska Ilahi subxana wa tacaala meelo badan ayuu Qur-aanka ku sheegay. Marka labiska sidiisana generaal ahaan saddex ayuu u kala baxaa: labis waajib ah iyo labis sunno ah iyo labis xaaraam ah. Kolley badankana magacyadaas qaar waa ka maqalnay, soo ma aha? Yani gaar ahaan labiskii sunnada waa maqalnaa. Marka kishkii labiska sunnada oo soo wada maanta noocee waan aragno. Labis waajib ah, kan waajibka waxa weeyaan wixii cawradaada asturaayo. Cawradaada wixii asturaayo kaas waajib ay kugu tahay. Yacni ninka ragga uma banaana ama qofta dumarka uma banaana cawradiisa inuu bini aadan kala arko. Ragga iyo dumarka inay ka daboolo, inuu daboolo weeyaan xudunta ilaa jilbaha inta udhexayso. Laakiin qofta dumarka ah way naga cawra waasicsan tahay. Yacni Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay bini aadamka si ay ammaan iyo wanaag iyo nidaam ugu noolaadaan inay iska ilaaliyaan xaaraamtii iyo zinadii. Ilaahayna wuu og yahay qof walbo weak pointskiis meesha wax ku ta'asurayo. Dumarka badanaa ta'siirka waxaa ku sameeya ama saameeya shahwadooda markii taabasho ay timaado, markay gacan timaado. Raggana waxaa saameyn xoog leh ku leh aragtida.
Indhaha ayuu maaragta wax ka jeclaadaa. Saa daraaddeed ay yidhaahdaan filimaantan ku saabsan, mathalan filmaanta xunxun, 80% waxa daawada waa ragga, dumarka saa uma daawadaan. Waxay ku leeyahay hadday daawanaysana badanaa waxay u daawataa inay ka qaadato tababar oo si ay odaygeeda ama saaxiibkeedaba habkay ugu raaxayn lahayd oo kale, laakiin daawasha kama ah ku raaxayso say u badan yihiin. Laakiin waxa aada u daawado waa ragga, sababtoo ah ragga ta'thiir waxaa ku leh ama saameyn ku leh indhahoodii ama araggoodii. Sidaa daraaddeed dumarkii marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray cawradooda inay si fiican u asturaan. Cawradiina way ka sii weynaatay, ka sii ballaaranaatay tii ragga, oo markaa isku fiirisid aayaadkii Qur-aanka iyo axaadiistii nabigana ka timid iyo aqwaasha culummada, yacni waxaa nuxurkaaga soo baxa wayaan cawrada dumarka jirkeeda o dhan waa wada cawro intaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha. Intaa markaad tiraahdid waxaa soo haray labiskii. Labiskii dabcan qaar way ku sii ad adkaadaan inuu maaragtay kalarkiisa madow ahaado, inuu sidaa ahaado, inuu waxyaabahaas oo dhan ijtihaadaad weeyaan culamo ah. Laakiin almuhim cawrada inay asturto, labiskay doontaba ha ku labisato, ha qurux badnaado labiskeeda xataa, laakiin cawradeeda waa jirkeeda o dhan wada cawro intaan ka ahayn wejiga iyo gacmihii. Rag iyo dumar marka waxaa ka dhexeeya laba sifo oo loo baahan yahay inuu libaaskooda laazimo, oo ah anlaa yashif wa anlaa yasif. Dharka inuusan ahaanin mid khafiif ah ee qofka jirkiisa laga dhex arkaya, inuu ahaanin wax ku dhegan ee cawradii tilmaamaya sifeynaya. Rag iyo dumarba waa isla leeyihiin ta. Ninka raggana looma ogola surwaal aad khafiif oo cawradiisa laga arkayo inuu labisto, iyadana sidoo kale inuu ku dheganaadana lama ogola oo cawradii qofka sifeynaya, rag iyo dumarba. Laakiin wixii ka soo haro yani dumarka markaa waxa weyaan way ka baxday waajibkeedii. Sidoo kale waxyaabaha tashadudka keeno oo ka mid ah adkeeyo oo dumarka loogu adkeeyo waxaa ka mid ah inaysan isticmaali karin make upka iyo wixii la mid ahaa. Laakiin axaadiista marka aad fiirisid, yani waagii saxaabada ma jiri jirin make upka hadda la isticmaalo, laakiin maxaa jiri jiray? Xinaa, cilaanaa jiri jiray, waxaa jiri jiray indhakuul, waxyaabahaas oo dhan dumarku way isticmaali jireen. Xadiiskii waa naqaanaa Abu Sanaabil ibnu Backak markii khaftii iyadoo xaamilo ahayd oo dhashay ayna maaragtay garoob ahayd, way isqurxisay. Markaasuu weydiiyey, ma waxaa isku qurxisay rag inaad isku bandhigtid? Waa inaad dhammaysataa 4-tii bil iyo 10-ka maalmood. Ilaan Ilaahayna aayad wuxuu ku yidhi walaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh ajasheeda waxa weeyaan inay dhashaan dhalaan, yani uurkeeda wuxuu ku jiray. Marka saa daraaddeed isaga kuma eedaynin inay isqurxisay, isqurxinta inay xaaraam tahay, laakiin wuxuu yidhi weli lama gaarin waqtigaa ragga isku bandhigi lahayd. Iyadana indhakuul iyo cilaan waxay ismarisay oo isqurxisay. Haddayse dumarka isqurxintooda xaaraam tahay, maxaa qofta asayda ah loogu diiday inay isqurxiso? Isqurxinta waaba xaaraame, asayda iyo isqurxin maxaa loo yiri? Macnaha marka maxay tahay, muddada ay 4-ta bil iyo 10-ka bilood ay ku jirto asayda ay tahay, isma qurxin karto, ragga iskuma bandhigi karto. Wixii ka baxsan, yacni tii la mamnuucay way dhammaatay oo waqtigii isqurxin lahayd way u banaanaatay. Xadiis waxaa arkaysa nabigeena saxaabiyad inuu arkay gacanteedu arkay, markaasuu yidhi gacantaada miyaadan cilaan saarin oo khaftiina cilaanka way ka tegaysaa miya si gacanteeda u ekaata gacan rageed? Maxaa ka dareemaysaa inuu nabigu ku dhiirigelinayay inay isqurxiso? Marka yacni dumarka wixii marka casrigooda ah oo la isku qurxin karo waa isku qurxin karaan oo wax xaaraama maaha haddiiba cawradeedii asturtay. Labiskii kaleeto marka jeneraal ahaan markaan u soo degno, taas waxay tii dumarka. Tii raggeena waxaan niri cawradii in la asturo, taa waxaa lagu magacaaba labiska waajibka ah, cawradii in la asturo. Labiska sunnada ah marka muxuu yahay? Labiska sunnada ah waa labiskii qafka qurux iyo qiimo u yeelaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yaa bani aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum. Waxaan idin soo dejinay dhar oo asturaya cawradihiina, wariishan iyo dhar lagu xaragoodo, dhar lagu xaragoodo, yani qurux badan. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha inuu nagu ciqaabo nooma abuurin. Ilaahay wuxuu noogu abuuray nolosha inaan ku raaxaysano, aakhirana aan ku raaxaysano. Waxaan hore u sheegay casharadayda, bini aadan haddaan nahay makhluuqaadka kale waxaan ugu duwannahay waxaan ugu dhex jirta wax lagu magacaabo ruux. Ruuxdana waxyaabaha qofka haddii ruuxdiisa nooshahay Waxaa lagu ogaadaa quruxdana wuu xiiseeyaa. Faambatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja. Yani ilaah meelo badan oo ku sheegaa, waxaan idin abuurnay fiyoorooyin, ubaxyo oo qurux badan, jardiinooyin, beero qurux badan. Sababta ruuxda ku raaxaysata waxyaabahaas. The more qofka ruuxdiisa ay nooshahay, the more qofka quruxda jecel yahay. Saa daraadeeda markuu iri, yani dumarka waxaa u malaysaa inay naga ruux fiican yihiin, saa daraadeed way naga jecel yihiin quruxda. Yani gurigii qof dumar joogto suu u nidaamsan yahay, u qurux badan yahay, lama mid aha guryaha kale. Yani xataa gaaladan way og yihiin dumarka shaqeey badanaa kharashkooda wuxuu ku dhammaadaa alaabta isku qurxin lahaayeen. Ragga laakiin waxaa noogu dheereeya xaggaas, xagga dumarkii. The more marka ruuxda ay sii nooshahay, the more qofka u leexanayo isqurxintii. Ilahi marka wuxuu yidhi: qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha, ildhar aad ku xaragootaan. Aayad kale wuxuu leeyahay: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markaa masaajidada aadaysaan isqurxiya, dhar qurux badan qaata. Qul man xarama ziinata Allah alatii akhraja licibaadih. Yaa xaaraantimeeyey quruxdii Ilaahay dadka usoo saaray? Yaa ka dhigi kara xaaraam? Xaaraam ma aha qofka inuu ma aragtay isqurxiyo ama dhar qurxoon uu qaato. Nabigan calayhi salaatu wasalaam xadiis mar wuxuu ku yiri asxaabtiis: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada ma geli doono kii qalbigiisa ku jira dhibic yar oo atam la eg oo isla weyne ah. Mid asxaabta ka mid waxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, ina axadana, qofkeena, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna thawbuhu xasanan, dharkiisa inuu qurux badnaado, wa nacluhu xasanan, kabihiisa xataa inay qurux badnaadaan. Afi hada kibr? Isla weyni miyaa taas? Qofkan wuxuu jecel yahay dharkiisa inay qurux yihiin, kabihiisa inay quruxsan yihiin, ma isla weyniba? Nabigan alay slam wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay wuu qurux badan yahay, quruxduuna jecel yahay. Inama alkibr gamtu nnaas wa bataru alxaq. Isla weynida waa dadkoo la liido iyo talada waanadoo la diido, taa ayaa isla weyne ah. Laakiin isla weyne ma aha qofkiina dhar qurux badan inoo qaato. Xadiis kale nabigan wuxuu ku leeyahay: ina Allaha ayib yuxibu ayib. Ilahay wuu wanaagsan yahay, wuxuu wanaagsan ayuu jecel yahay. Nadiifun yuxibu nadaafa. Ilahay waa nadiif, wuxuu jecel yahay nadaafadii. Nabigan alay salam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: innakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum. Adinka markaad guryihiina ka baxaysaan waxaad la kulmaysaan walaalihiina. Yani dareenka bini aadamka xataa inay asliitay ka mid yihiin. Runta haddii la sheego, ma ka fikiraan labis fiican. Nabigeena alay salam waxay way khilaafeen xadiiskiis. Yani wuxuu yidhi: dharkiinana qurxiya si aad u noqotiin kuwa ugu sareeyo. Fa ina Allaha, sababta Ilaahay, laa yuxibu alfuxsh wala tafaxush. Ilaahay foolxumada iyo isfoolxumaynta ma jecla. Xadiis kale waxaa: in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Xadiiskan wuxuu ku leeyahay Ilahay foolxumada iyo isfoolxumeyntaba ma jecla. Nabigan calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiis laga soo wariyey Abi Axwas, wuxuu yidhi can abiihi, aabihiisa, Abi Axwas aabihiisa uu sheekeyna, wuxuu leeyahay: ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam fii thawbin duun. Nabigan mar uu imid anoo wato dhar xoogaa liito. Nabigaan ognahay inuu xishood badan yahay, qofka bini aadamka arrimihiisa fara gashanaynin. Haddana saxaabigan markuu arkay dharkiisa inuu liito, faqaala, wuxuu ku yidhi: alaka maal? Xoolo ma leedahay? Yiri. Qaala: nacam, yiri, xoolo waan leeyahay. Qaala: faida ataaka Allahu maalan, hadduu Ilahay xoolo ku siiyo, falyura athara nicmatahu calayka wa karaamatuh, ha lagaa arko nicmada uu ku siiyo raadkeeda iyo karaamadiisa. Yani ha kaa muuqdo, dhar fiican soo gasho. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay: maa calaa axadin in wajada an yattakhida thawbayni yowma aljumca siwa thawbay almihna. Yani maxay dhib ku tahay qofkiina hadduu xoolo haysto inuu soo gato laba dhar oo xataa ku labisanayo maalinta jimcaha? Jimcaha wuxuu ugu talagalay ilaan maalintii dadka ay faraaqa leeyihiin is arkayaan weeyaan, ka duwan dharku shaqada uu labisan lahaa. Yani beeraley ahaayeen, xooley ahaayeen, dharka xoolaha maalintaas jimcada isku imaanin adisa maxaa idin diidayo, yiri, qofkiina inuu soo gashto labis qurxoon. Marka labiska sunnada sida aan sheegnay waa labiska qurxoon. Casharkii ugu dambeeyey markaan ka sheekeynaynay axkaamta islaamka asalku ah, waxaan niri Alaslu fi alcibaadaat altawaquf, cibaadooyinka waxaa asal u ah in lagu istaago, aan cibaado uusan Ilahi ku amrin aadan samaynin, soo ma aha? Waalaslu fi laxkaam, axkaamtan waxaa asal u ah altacliil, ciladihii. Waalaslu fi alcaadaat, caadooyinkan waxaa asal u ah alibaaxa, inay bannaan tahay, soo ma aha? Marka labiska muxuu soo galaa? Marka wuxuu soo galaa caadooyinka, ma soo galo cibaado, mana soo galo axkaam. Axkaam wuxuu soo galaa cawrada in la asturo. Wixii ka baxsan, soo maaha, caaday noqotaa mar walba. Marka labiska sunnada wuxuu u khuduucaa meesha aad joogtid caadadooda, maxaa labis wanaag u ah meesha aad joogtid, maxaa labis wanaag ka ah ayuu ma aragta u khuduucaa labiska sunnada. Ee ma aha labis mucayan ah oo meel kale laga qaato. Dadkii marka waxaa ka khasma labis oo caadooyin kale ah iyo labis diini ah. Qofkii marka waxaa arkaysaa masalan isagoo dhulalkan joogo inuu ku soconayo khamiis. Khamiiska waa caado, diin ma aha, diin ma aha. Hadda alxamdulilah kanaalayaasha isku furan yihiin, telefishinka daawo masalan, kaniisad Masar ee daawo, baadiyahooda gaar ahaan waxaa arkaysaa kaniisadii waxaa ka buuxa dad wada khamiis iyo goofiyad wato, qaar khamiis iyo cimaamad wato, ha u duuban, cimaamadooda u duuban, kaniisadayna joogaan. Labiskiyaa sidaa ah. Kaniisadaha Suudaan sidoo kale labiskii ayaa sidaa ah. Ee ma aha yani wax maaragtay diin ah. Qofkeenana waxaa ku khufulan qaar badan Soomaalidana ka mid ah, qofka hadduu khamiis qaato wuxuu qaatay labiskii diiniga ahaa, labiskii sunnada ahaa. Fahamkii markuu khaldamo dhibkaasoo keena. Imaam Shaatibi markuu ka hadlaya arrintaas kitaabkiisa Almuwaafaqaat wuxuu yidhi: alcawaa'id aljaariya bayna alkhalq, caadooyinka dhex marto bini aadamka dhexdooda, bima laysa fiihi nafyuhu walaa ithbaatuh daliilun sharciy, caado aadan sugideeda iyo xaaraantimeynteedaba daliil loo haynin. Qad takunu tilka alcawaa'id thaabita waqad tatabadal, caadooyinkaas marka way sugnaan karaan, mararka qaarkood way isbedeli karaan. Walmutabadila minha maa yakunu mutabadilan fi caadatin min xasan ilaa qabiix, waxyaaba isbedelan waxaa laga yaabaa caado wanaag inay ahayd oo caado xun isku bedeshay, ama caado xun inay wanaag isku bedeshay. Misla wuxuu ku yiri sida waxaa ka mid ah kashfi ru'uus, madaxa oo la kashifo, madaxa aan goofiyad ama wax la saaran, fainahu yakhtalif bixasabi albiqaac, wuxuu isku bedelaa meelaha lagu kala nool yahay. Dadka wuxuu ku leeyahay Middle East ku nool sharaf waxa u ah markii caadi ahaan labiskooda ka mid ah sharafta ah inay goofiyad qaataan ama madaxa daboolaan. Saa daraad fiqiga Abi Xaniifa waxaa ku arkaysaa qofka haddii madaxa timihiisu furan yihiin ma noqon karo markhaati, ma noqon karo sida yani sababtaha dadka akhyaarta labiska meesha uu isaga joogay, akhyaar labiskooda waxaa ahaa inay madaxa cimaamad u saaran tahay, inay cimaamad duubtaan, laakiin ma ahayn, laakiin meelaha kaleete way ka duwan tahay. Marka yani nuxurka fiqiga marka muxuu noqonayaa wixii dadka akhyaarta ah lagu yaqaano, qofkii lagu yaqaano ayaa markhaati noqon kara weeyaan. Ee ma aha labis gooni. Saad markhaati u noqotid Canada ma aha laazim inaad cimaamo madaxa ku xiratid. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay waxay ku xiran tahay mar walbo meelihii lagu kala duwan yahay.
Caado caam ay noqotay, tii caamka loo qaadanaya, asalkii diineed way ka baxday, labis caam ay noqotay. Carabtii hore waa lagu ogaa qalansuwa ha u bixiyaan ama koofiya ha u bixiyaan ama taaqiya, magacyo badan ay lahayd oo qadiim. Yani carab badanoo hore way qaadan jirtay. Marka waxay noqotay caado oo ka dhexayso yani dadkoo dhan. Yahuudda way qaataan koofiyada la hadda waa aragteen, carabkii masiixa ah dhulka carabta ku nool ugu qaata, kii kalena ugu qaata. Laakiin ma aha labis diineed oo qofka hadduu koofiyad gashto ama cimaamadu madaxa saarto inuu maaragtay sunnadii dabaqay. Labis sunna ma aha, walaa caalim yiri xataa, yani ma xataa culamaa mucaasiriinta. Marka yani arrintaas ku saabsan goofiyadda iyo labiska noocaas oo kale ah ma aha labis oo sunno ah. Tan sunnada aan sheegno waxa weeyaan meel walba aad joogtid labiska ugu akhyaarsan, ugu nadiifsan ee curfi ahaan loo yaqaano, qofkaas labis fiican oo wataa, labiskaas waa kan sunnada ah.
Libaas kale oo meel kale laga keenay in la qaato. Labiska waxaa niri marka labis sunna ah ayaa jira iyo labis waajib ah, cawrada in la asturo iyo dhar fiican oo qurux badan in la qaato inay sunno tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska lagu soo wariyay, Caaisha waxay tiri: waxaan arkay isagoo biyo hortaagan, biyaha marka sida maraayad oo kale ahayd, cimaamadiisa ayuu tootoosinayay. Markaasuu ku tiri: yaa rasuul Allah, yani sababta maxaa waay? Markaasuu yidhi: Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka markuu walaalihiisa la kulmaayo inuu isku qurxiyo. Maxaa ku cadaysay inay sunno tahay, soo maaha? Marka walaalaha la kulmaysid inaa isqurxiso, adoo nadiif qurux badan dadka inaad la kulantid, sunnada waa taa. Labis marka waxaa jira lagu magacaabo labis almuxaram, labiska xaaraanta ah. Kan xaaraanta muxuu yahay? Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: man labisa thawba shuhra fi dunya, qofkii adduunyada ku gashto dhar oo dadka ugu duwanaanayo kusoo shaacbaxayo, albasahu Allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama Ilahi wuxuu gelinayaa labis oo ku duloobo. Adduunyada wuxuu ku gashtay labis dadka ka duwanaawa oo dadka ugu duwan yahay, si farta loogu tilmaamo qofka. Yowma alqiyaama wuxuu labisaa Ilaahay dhar oo ku duloobayo. Xadiiskan wuxuu ku leeyahay kii adduunyada ku labiso dhar oo kusoo shaacbaxayo, yowma alqiyaama Ilahi wuxuu gelinaa yani thawban mithlahu thumma yalhabu fiihi annaar, dhar kaasoo kale lamid ayaa loo gelinaya, kadibna waa lagu gubaya, naarta loo gelinaya. Marka labisyada qaar marka oo la xaaraantimey waxaa kamid ah labiska qofka kusoo shaacbaxaya oo dadka ugu duwanaanaya. Marka Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas oo culamada Sacuudiya, ilaah naxariista, caalamkooda ugu weyna ahaa, wuxuu leeyahay: walaa yaqrabu fii libaasihi, qofka ma haboono ku yiri meesha uu joogo inuu ku labiso dhar oo dadka ugu duwan yahay, gariib uu ku yahay. Fa innahu qad yalfitu alandaar, taas waxay keenaa dadka inay fiiriyaan. Yani hadda masalan Canada joogta, dad Kanadiyaana ku dhex jirta, qamiisaa soo qaadatay ama macawiisaa soo qaadatay, maxaa soo gashatay? Labis aad kusoo shaabaxaysid, soo ma ah? Adiga waxaa isku malaya sunna inaad samaynaysid, laakiin waxaa laga yaabaa labis xaaraam inaad soo gashatay, sababto waxaad soo gashatay labis aad kusoo shaabaxaysid. Waa fahamtay, soo maaha? Marka yani Ibn Cabdilcaziiz bin Baas wuxuu leeyahay qofka markii oo gashto dhar meesha uu joogo ka duwan, wuxuu kusoo jeedinayaa dadka araggoodii, wa yakunu sababan fi lqiili walqaal, waxaa sabab noqonaya waxaa la yiri, wuxuu yiri, hadal waa in laga hadlo, wasukriya in lagu jeesjeeso, iyo walistihzaa in lagu khasbo. Yani waxaa noqonaya qof gariiba. Ani waxaan xasuustaa markii ugu horreysay Soomaaliya soo Sacuudiyaan imid, dhowr biloodaan joogay Sacuudi, macawiisteeda waa qaadan jiray, Sacuudi waa isku dhex jiraa mogtahay. Masar markaan imid sidoo kale aan u malaynaya, Soomaaliya kasoo baxay, Sacuudiya nimiduna Masar aan imid, maalin jimca macawiisa soo gashtay, dadkiina way ugu qoslayeen, ila mayba yaqaanin Masaarida nin rag macawiis wato, tanuura tanuura waxay goonay ka wada, yani ninkan rag goonada wato muxuu yahay? Marka taasoo kale labis shuhraad soo gashatay, markaas oo kusoo shaabaxaysay. Anigana masaajidaan u socda, waxaan isku malayaan maaragtay Soomaalida sidaan ahaan jirna oo kale maanta jimcada. Marka qofka waxaa caaqilka ah waxa weeyaan qofka diinta maqaasideeda fahmaya. Ulajeedada diinta maxay tahay? Nadaafad iyo labiska ugu sarreeya ee meesha aad joogtid laga yaqaano qofka inuu labisto, ha noqoto jaaki, garabaati, haddii meeting aad leedahay oo kale ama dadka hore aad la kulmaysid, ha noqoto Soomaali baadiyada haddaad joogto, maaragtay fitishaari iyo cimaamada kala wixii akhyaar lagu yaqaano, labis akhyaareed meel walba aad joogtid. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: labis waxaa ugu khayr badan kii dadka akhyaartan aysan kugu liidaynin, dadka maaragtay maadiyiinta ahna caqliga gaaban kugu liidaynin, akhyaartan aysan kugu ceebaynin. Dadka caqliga gaaban yani qofka waxay ku qiyaasayaan habka uu labisan yahay, kuma qiyaasayaan suu hadlay ama caqligiisa ku gaarsiisan yahay. Marka qofka caqliga gaaban ku arkada labiska iska liito, yani kuma danaynayo, ha qaadan ku yiri dar noocaas oo kale ah. Dar oo dadka ciyaar suuqiinta lagu yaqaanana ha labisan oo culimmadii ama dadkii akhyaarta kugu liidayaan iyagiina. Mar walba labiskaaga ha ahaado labis akhyaareed. Taasaana maaragtay oo waxaa noqonayaa labisyada kan oo sunnada ah. Marka waxaa noo caddaatay labiska muxuu ka qabaa islaamka. Nabigan calayhi salaam markaan usii daadegno, labiskiisa saan idin sheegay kama duwanaan jirin asxaabtiis. Waxyaaba aniga runtii waxay ka mid tahay aan la yaabo culamada hadda. Qofka caalimka wuxuu jecel yahay inuu gashto dhar dadka ardaydiisa ka duwan. Gadaal bay ka timid labisyada noocaas ah. Nabigeena calayhi salaam laba wax waa lagu garan jiray.
Hadduu soo galana meesha ugu horeysa ka hortimaadu fadhiisan jiray, meel gaarma fadhiisan jiray. Labis asxaabis ka duwanna ma labisan jirinoo axaadiis badan waxaa karkaysa qafaa baadiyaha ka yimid ama qafaa Furs ka yimid. Marka meeshaada waxay oran jiray: "Man minkum Muxamadan?" Maxamedka aawo? Tab hadduu labis ka duwan gashan lahaa qofka hadda maanta caalamka meel dheer ka arki kartaa inuu yahay nin sheekh, soo maaha? Ama baadari, inuu baadari yahay meel dheer ka arki kartaa. Laakiin nabiga laguma ogaan jirin labis gaar. Xadiiska saxiixa ahaas oo kale, isagii saxaabi ay soo agmareen islaan qabri ku oynaysa, markaasuu yidhi: "Iska sabr." Markaas iga caleyka can, iga fogow, dhibka isoo gaara hadduu dhibka soo gaari lahaa adigu ma sabri lahayd. Markii ka dhaqaaqay loo sheegay ninka kula hadlayo ah mataqaanaa may rasuulka. Markaas uu tiri: "Yaa rasuul Allah, iga raali ah." Markaas yidhi: "Inama asabru cinda sadmati lula." Sabarka waxaa marka kow dhibka kusoo gaaro inaad dulqaadato. Marka nabigan hadduu lahaan lahaa labis ka duwan asxaabtiisa, horaa laga garan lahaa. Marka nabigan calayh salaam, number one, ma labisan jirin labis asxaabta ka duwan. Labiskooda si iyagu labisan jireen ayuu labisan jiray. Darkiis mar walba nadiif oo ahaa, mutawaadic oo ahaa, dhar u gaara ma qaadan jirin. Number two, nabigan calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta hadiyad dhar uu keenay, wuu labistay. Persia dhar waa loo keenay, dadka Farisiyiinta, wuu labistay. Muqawqis Masar dhar waa loo keenay, Masaari, wuu labistay. Rome dhar way ugu keeneen, wuu labistay. Yemen burdadeeda waa loo keenay, wuu labistay. Markay bilaabaan wufuud inay yimaadaan, Cabdiraxmaan bin Cawf asxaabta ganacsiga ku jiri jiro, safri jiray, dhar khaali u soo gadeen. Yaa rasuul Allah, dadkan Rome iyo Furs ka imaanaya qofka waxay ku qiimeeyaan labiskiisa, ee markay ku imaanayaan dharka Madiina noogu yaqaan ha labisana, kuwaan ku labiso. Wuu labisan jiray. Mar wafdi Yemen ugu imaanayeen, isaga ee Abubakar iyo Cumar waxay u labisteen labiska akhyaaradda Yemeniyiinta. Axaadiista marka aad fiirisid maxaa ku cadaanaya? Labis gaar inuusan nabigaan qaadan jirin, labis gaarna ay dadka muslimiinta aysan lahayn, oo labis walba qofka loogu yaqaan inuu akhyaarku noqonayo inuu maaragtay yahay labis fiican. Haddii uu labiska nadiif uu yahay, qurux badan yahay, inuu yahay labiskii sunnada ah, Ilahay labiska uu jeclaa. Waxaa soo haray marka mawduuca kale oo xasaasiga ah, oo ah marar badan laga hadlo, ee ku saabsan axaadiis badan ayaa jirta la amraayo ninka ragga dharkiisa inuusan dhaafin anqawga, khamiis ha noqdo ama sawaal ha noqdo, anqawga inuu dhaafin, in la gaabiyo. Culamo badan, qaar badan oo arkaan inay maaragtay sunnada sidaa tahay. Waxaan xataa marka akhristay, Ilaah u naxariisto, Sheekh Sacuudiga Ibnu Cuthaymiin, oo weliba habka u qaybiya aniga shaksiyan yani la yaabay. Wuxuu leeyahay axaadiista horta ku timid dharka in la gaabiyo waxay u kala baxeen axaadiis reason lagu sheegay iyo axaadiis reason aan lagu sheegin. Cilmiga usuul alfiqigana waxa lagu magacaabo mutlaq iyo muqayad. Mutlaq waa shay sidiisa loo sheegay, wax lagu xiray, reason lagu xiray, iyo wax reason lagu xiray, sabab lagu xiray. Mutlaq waxa weeyaan waxaan reason, sabab lagu xiray. Muqayadna waxay wax lagu xiray. Waxay yidhahdaan culamaa usuul alfiq: almutlaq yuxmalu cala almuqayad. Kii maaragtay iska xoreeyay sababta lagu xiray waxaa lagu xambaarayaa kii wax lagu xiray. Waa qaacido caqli ahaan ay u dejiyeen. Adiga masalan wiilkaaga waxaa ku tiri Soomaaliya ha aadin, reason uma aadan sheegin, dhowr jeer waa ugu celcelisay. Hal mar waxaa ku tiri Soomaaliya ha aadin sababtoo ammaankeeda ma fiicno. Noloshii waa ka tagtay, 50 sana laga soo wareegay, ammaanka aad u fiicnaaday. Wiilka hadduu caqliya marka muxuu leeyahay? Aaba sababta igaaga reeba maxay ahayd? Reason aan jiri Soomaaliya amaan xumin, laakiin hadda waa aadi kara. Marka tan uu yiri Soomaaliya ha aadin sababta ammaankeeda ma fiican, taa waxaa lagu magacaabaa muqayad, reason ayaa lagu xiray. Tii kale Soomaaliya ha aadin keliya odhanayan waxaa lagu magacaabaa mutlaq, waxba laguma aadin. Marka mutlaqii waxaa lagu xambaaray muqayadka, yani sababta tii lagu sheegaya lagu xambaaray. Sidaa daraadeed marka axaadiista kusoo aroortay surwaalka ama labiska la gashanayo inuu dheer yahay, badankooda kuwa saxaaxa ah badankooda muqayaday ku yimaadeen.
Kii dharkiisa dheereeyo oo lajeedadiisana ay tahay jees jees, kii dharkiisa dheereeyo oo lajeedadiisana ay tahay isla weyni, kii maaragta oo lajeedada mar walba nabigeena ku xiray. Kuwa marka olajeedada lagu xiray waxay xambaareen iyagaana ka batay kuwii aan olajeedada lagu xiray. Macnaha marka maxay tahay? Nabiga dhar la gaabiyo dhar la dheere kama dagaalamayna, laakiin wuxuu la dagaalamaya cudur oo ah jees-jeeska, cudur oo ah isla weynida. Dhaqanka Carabta marka muxuu ahaa waagaas? Dadka madaxda ah dharkooda dhulkuu jiidi jiray. Kutiba alqatlu walqitaalu calayna wa cala alghaaniyaati jaru duyuuli, ayaana ku gabi jireen. Dagaala nala amray, dagaalkan raggu waajib ku yahay, dumarkiina dharka waa inay dhulka ku jiidaan, yani waa sareeyaan iyaga. Midka gabyaagii jaahiliyada wuxuu yidhi: idaa maa sadiiqii callanii thumma callanii ثلاث زجاجات لهن زفير أجر الذيل أجر عليك الذيل حتى كأنني عليك أمير المؤمنين أمير. Yani markii saaxiibkayga saddex dhalo khamriya cabsiiyo, aan si fiican u cabo, yani dharkaygan dhulka ku jiida, waxaan isku malaya amiir almu'miniinka bana aniga amiir u ah. Isla weyniya ay gasha markaas khamri aan ka dhargo. Marka isla weynida waxaa caddaysay dharkan dhulka ku jiida ayuu. Marka dadka isla weyn waxaa lagu ogaan jiray dharkooda inuu dhulka jiido. Dadka sidoo kale ayaa suuqnimada ku jirta waxaa lagu ogaan jiray dharkooda inuu dhulka jiido. Saa daraaddeed nabiga marka wuxuu yidhi kii dharkiisa dhulka jiido oo lajeedadiisana ay tahay isla weyn, yani Ilahay yowma qiyaama ma fiirinayo, Ilaahay jannada ma gelinayo, Ilaahay wuu cadaabaya. Axaadiis badan ayuu ku yidhi. Dhowr axaadiisna wuxuu yidhi kii dharkiisa dhulka jiido naarta ayuu galaya. Marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin marka wuxuu leeyahay qofka hadduu dharkiisa dhulka jiido ee isla weynina u jiiday, Ilahay yowma alqiyaama ma fiirinayo. Man jara thawbahu makhiilatan laa yanzuru Allah ilayhi yowma alqiyaama. Kii dharkiisa dhulka ku jiido isagoo sida jees-jees ay ka tahay, iyo Ilahay yowma alqiyaama ma fiirinayo. Kii laakiin wuxuu ku yidhi jees-jees isla weyne aan ku jirin, laakiin dharkiisa dhulka jiido, wuxuu yidhi laa yadkhul, naarta ayuu galaaya. Ma asfala alkacbayn min alizaari fa fi nnaar, naarta ayuu galaaya. Tayib, labadooda waxaa adkaa kii dhulka dharkiisa jiiday isla weynena uu jiiday. Kaas wuxuu yidhi yaa yowma alqiyaama ma fiirinayo, hadduusan i fiirinin laakiin naarta uusan i gelinin, waa kan yani ka nasiib wanaagsanaya soomaa kii naarta la geliya isla weynadaba ku jira ee caadi dharkiisa u dheeraa. Yani xoogaha yani caqliyan markii loo fiiriyo fatwada Ibn Cuthaymiin waxaad dareemaysaa in maaragtay yani balance aysan ahayn. Wuxuu ku leeyahay dharkaaga hadduu dhulka jiido ee isla weynana kugu jirtay, ilaah yowma qiyaama kuma fiirinayo. Hadduu dhulka jiiday laakiin isla weyne aysan kugu jirinna, naartaad galaysaa. Kii isla weynada ku jirtay ayaa ka fududaa soo maa markaas. Laakiin markaan usoo jeesano culamadana fiqiga ahaa, akthar alfuqahaa, fuqahada badankooda waxay u badan yihiin muqayadun bilkhuyalaa, inay ku xiran tahay jeesjeeska. Imaam Shaafici taas ayuu qabaa, Imaam Axmed ibn Xambal saa ayuu qabaa, yacni inay bannaan tahay dharkaaga inuu ku dheeraado haddaysan isla weynin jeesjeeska ahayn. Imaam Ibnu Qudaama Almaqdasi sa ayuu qabaa, Imaam Annawawi sa ayuu qabaa, Imaam Shawkani kitaabkiisa Nail Awtaar wuxuu ku leeyahay waxamlu lmutlaqi cala almuqayadi waajibun. Arrintan markuu ka hadlaya xadiiskii mutlaqa ahaa la iska sheegay in lagu xambaaro kii reasonka lagu caddeeyey ayaa waajib ah. Waxa waajib ah ku leeyahay axaadiistii mutlaqa ahayd ee la yiri yani dharkiisu dhulka jiido in lagu xambaaro la yidhaha sababtu waxay ahayd isla weyne isjeesjees, taas ayaa waajib ku leeyahay. Sidoo kale waxyaabaha yani la yaab kale waxaa ka mid ah Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya, oo aan naqaano dadka salafiyiintiina sheekhooda number one inuu yahay. Ibnu Taymiya markuu sharxaya Sharx Alcumda, kitaabka la yidhaahdo mujalladka afraad, wuxuu leeyahay markuu axaadiista soo qaatay dharka dheer waxaas ka hadlaya, wa hadihi nusuus, axaadiistan ku timid, sariixatun fi taxriimi lisbaal, yani waxay noo caddaysay inay sariix tahay in la xaaraantimay dharka inuu dheeraado oo aan qawa dhaafo calaa wajhi almakhiila, markay tahay jeesjees. Waalmutlaqu minha, kuwa caadi loo sheegay jeesjees lagu sheeginna, maxmuulun waxaa lagu xambaaraya. Hadalku waa Ibnu Taymiya hadalkiisa, kishki ma aha. Waxaa lagu xambaaraya uu leeyahay kii mutlaqa ahaa cala almuqayad, kii xiray.
Ku xiray jeesjeeskii. Wa inamaa utliqa dalika, qaarkoodan Ilahay mutlaqa, nabigana mutlaq ayuu ka dhigay, liana alghaaliba, sababtaa badanaa caadada waxay ahaan jirtay qofka dharkiis dhulka jiidaayo, ana dalika inamaa yakunu makhiilatan, jeesjees inay ahaato. Xataa nabigu markuu leeyahay ku yiri kii dharkiis dhulka jiida naarta ayuu galayaa, nabigu wuxuu leeyahay ku leeyahay Ibnu Taymiya, sababta caadada waxay ahaan jirtay dadka isla weyn keliya dharkooda dhulka jiido. Sidaa daraad marka meelaha qaarkood inuu xujo ku xira nabiga ma waran lama baahna. ولأن الأحاديث صوت أحاديث أكثرها بدن كورة وكلها مقيدة إن كحرتها بالخيلاء جاس جاسكي، فيحمل المطلق عليه، كي مطلق لو شاغين كواس بدن أو الحنبارة، وما سوى ذلك فهو باق على الحباحة. Haddii marka laga soo tago isla weynidii jeesjeeskii, arrintu waxay baaqi ku tahay inay bannaan tahay dharkaaga uu ku dheeryahay. Waa Ibnu Taymiya. Wa axaadiisu nahyi mabniyatun cala alghaalib walmadana. Axaadiista reebitaankana waxaa lagu dhisay tii loo batay oo loo maleeyay, oo ah isla weynidii inay tahay. Marka nabigeena alay salam xadiis wuxuu ku leeyahay: kul maa shi't, waxaa rabtid cun, walbas maa shi't, waxaa rabtidna labiso, maa jaawazaka asarf wa makhiila, kii kaa ilaaliyey xadgudub iyo jees-jees. Raashinka haddaad inaad ku xadgudubtidna lagaama rabo, labiskan inaan labis ciyaar suuq ama labis ku jeesjeesaysa lagaama rabo. Intaa waxay ka baxsan waxaad doonta waa qaadan kartaa. Marka waxaan umaleynaya qof walba maanta inuu fahmay. Number one, waxaan niri labis waxaa jira waajib oo ah cawrada in la asturo. Labis sunna ah waa labiskii meesha aad joogtid labis akhyaareed ee qurux badan loogu yaqaano. Labis waxaa jira xaraam ah, waa labiskii dadka kaa soocay oo qof kale kaa dhigay ee aragti kale dadka ka siiyey meesha aad joogtid. Wixii kala soo haray way ku bannaan tahay. Dharka inuu dheer yahay waa sheegnay, jamhuurka culamada soo badan yihiin, fuqahada soo badan yihiin, iyo adiladii waa soo qaadan. Mawduuca labiska marka intaas ayaan kusoo koobaya. Allah subxana wa tacaala. Inta aan su-aalaha gelin, horta number one waxaan jeclahay walaalahayga rag iyo dumar beerka jiraan inaan ugu mahad celiyo shalayto, yani inay dadaalka ay qabteen, ay ku dadaaleen dulmigii lay geystay inay dadka u muujiyaan, ayna ku dadaaleen inay ka codsadaan culamadii timid in ay ku dhaartaan kitaabka Ilaahay hadalka ay qoreen inuu sax yahay. Inaan aniga ku hadlay aan eri caqligayga ayaan ka hormariyey kitaabka iyo sunnada. Meeshan waxaa caddaatay haddii ay ishubaan hadalkaas inaan eri sahlay ahaan lahayd, buuqna waa jiri lahayn, way dhaaran lahaayeen. Laakiin iyagii maca raggii keenay way ogaayeen hadalka inuusan run ahayn. Saa daraaddeed marka waxaa lagu ilaalinayay su-aashaas inaan laga jawaabin, sababta qofka hadduu ishubo wuu dhaaran karaa. Aniga waxaan hubo inaan ku hadlay waa dhaarana, dhib iguma aha. Iyagana hadday ishubaan way dhaaran kari lahaayeen. Raggii maaragtay casumay oo ka dambeeya aan naqaanana hadday hubaan ragga culamada saas inay ku hadleen, kitaabka uu keenaya ku dhaartay odhan lahaayeen. Laakiin sheekada waxa weeyaan waa la isla ogaa. Sidaa daraaddeed waxaa la ilaaliyey inay dhaartaan. Reer Kitchener horta aad ay u mahadsan yihiin dadaalka ay dadaaleen, juhdiga ay geliyeen, rag iyo dumarba ay ugu garab istaageen oo u muujiyeen yacni inaan maaragtay agtiina aan qiimo weyn ka leeyahay. Taasna waxaan idinka filinaya ahayd. Hadda soo ma ah, waxaan u malaynaa marka xaq inaan u leeyahay culimmadii timid, labadii sheekh, Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi, maadaama ay diideen inay dhaartaan, halka waxaan ka codsanaya waxa weeyaan inay ila sameeyaan debate, munaadara, face to face, inaan iska hor nimaano meel fagaaro ah, telefishonadan anigaa wacaya, kharashkeedan anigaa bixinaya, meesha inaan iska hor nimaano, dood cilmiyeed aan samayno, dadkoo arkaya. Wallahi yaa ku dhaartay, munaadaradaas hadday igaga guulaystaan cashar dambe ma akrinay, way iga cilmi badiyaan hadday munaadaradaas igaga adkaadaan. Laakiin hadday cilmi isku hayaan ay ictiqaadsan yihiin aniga inaan kaafir ahay, munaadaradoodan u baahanahay, xaqaan oo leeyahay taas. Face to face inaan isku nimaano meel fagaaro ah, ha noqoto weliba meesha iska jiraan.
Qofka muminka hal god laba jeer laguma khaniino. Jaa hal mara laygu khaniinay Toronto oo shabaq fiican laga dhigo lagu dhex dhacay, kalsooni aan isku halaynayay, game weyn loo ciyaarsiiyey. Marka inta qofood asxaab aan leeyahay, walaalo ah, culamaa diin ha noqdaan, dad yani caaqiliin ah, hal qof igula taliyey inaan godkaas galo ma jirin. Laakiin Ilaahan taladeeda saartay, Saciid Raagaan isku haleeyey si aan ugu tagay. Laakiin isagan soo dhaweynteeda wuxuu ka dhigay inuu dhagasaas ii sameeyey, warqadaasna ay qoreen. Dacwadaas horta qaanuuniyanna aniga inaan dabagalo weyaan oo qaanuunka waddankan jiro ku dacwoodo raggaan beentaas iga sameeyeen, kharashkii doonaa igaga baxo, diyaaraan u ah. Ragga Canada joogo dhan ani iyaga maxkamadaan sugaysa, laakiin raggan kale intaysan bixin, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Dirir, waxaan u baahanahay debate inay la sameeyaan hadday cilmi isku hayaan. Debatekaasna haddaan idin leeyahay, wallahi hadday igaga adkaadaan cashar dambe uma soo fadhiisanaya. Codsiga iga codsadeen marka oo ahaa duruusiyaan la duumin oo casharkaaga guriga ku ekaaw, taasaan fulinaya. Hadday iga adkaadaan ee hadday cilmi isku hayaan, diyaaran ahay, kharashkan anigaa bixinaya, meesha la ijaari lahaa ha ii yimaadaan, gacan furnaan kusoo dhaweynaya. Reer Kitchener haddaan nahay, waan ogahay reer Kitchener inaysan ceebeynayn, soo dhaweyn si fiican usoo baxayaan, biniaadanimo inay nagu jirto annaga. Marka taasna waxa waaya codsigii aan raggaas aan ka codsan lahaa inay debate ila sameeyaan, munaadara ila sameeyaan. Haddii kale soo ma aha, haddee waxaan kaloo ku hadli karaa. Warqadaasna way saxiixeen, wayna diideen inay dhaartaan inaan sidaa ku hadlay. Munaadaradan hadday diidaan, waxaan umalaynaa ummaddan inay kala caddaanayso dadkan inay ahayn shuhadaa zuur, markhaati been lagu been kaceen, warqad lagu been abuurtay inay saxiixeen. Iyaga iyo raggii ka dambeeyeyna kulligooda mar walba aniga diyaaran ahay inaan debate la sameeyo, haddii ay tahay face to face eena la duubayo, telefishinada laga soo saarayo munaadaradeena. Marka halkaan la fadhiyaa, wallah subxana wa tacaala aclam.
Sheekh, waa noo sheegtay, macnaha xoogaa yar arrintaasan daba socdaa, raalli ahow. Adiga dadka markaa u tagtay wax ay sheegayaan adiga ma dhihin, sooma?
Abadan. Aniga kilibaan duuba waa soo geliyey. Kilibka waxay igagala hadleen saddex arrin ka toobadkeen igu yidhaahdeen: xadka rajmiga iyo xadka riddada iyo Bukhaari iyo Muslim daciifa ku jiraa ma oran kartid, iyaga culamadooda kasaa daciifin karta, Albaniga waxay lamid ah, adiga laakiin kama hadli kartid. Anigana waxaan iri adila cad haddaa ii keentaan waan ka laaban. Waxaan ku iri weliba nusuusta iyagana way og yihiin. Iyaga ka horna casharkayga waa ku sheegay 42 markaan iska sheekeynaya, xadiiska hadduuba saxiix yahay uusan ciladna lahayn iyo caqligaygana iskhilaafaan, caqligaygana tuhmayaan, xadiiska nabiga marna ma tuhmaayo. Waxaan idinku soo qaada tusaale ahaan Darwin yiri caqliga mar walba sii hormarayo, maxay u kalifaa inaan ku kalsoonaado? Caqliga biniaadamku sii hormara, khalad ma ugu gala, laakiin daliishii sax ahayd khalad ma gelayso. Iyaga marka waxaan ka muranay waxay ahayd axaadiista Bukhaari iyo Muslim ha ku jira bani aadan ay ahayn, khalad way geli kareen, gaar ahaan axaadiista ku saabsan ciqaabta bini aadamka, dilka ah wixii lamid ahaa, waa inaan iska hubiya. Iyagana waxay ku dagaalamayeen inaan dhiigga baneeyo, murtadka hala dilo, kii zinakal hala rajmiyo. Ayaan dhahay axaadiisteedana waan fiiriya aniga, kullina waxay cilad ku jira waa ka hadlay, kama hadli karti saa ku qaado, maxaa aniga dhiigii cabbi mana banaynaya dhiig bini aadam isaha lagu daadiyo. Taa haddee rabaa inay munaadaro igala sameeyaan, diyaara maaha. Waxay leeyihiin xadiis waxaan haynaa mutawaatir. Mutawaatir iska badaaya, casiis hadda ay keentaan laba qof isla soo wariyeen, casharkayga dambe u fadhiisana ha ii keenaan hal xadiis mutawaatir intay ka keeni karaan, hala yimaadaan. Hadal looma baahna, munaadaraan u baahanahay, debateaan u baahanahay.
Nimankaasuma waxay ka yimaadeen dalkii Soomaaliya mise North America ku nool yihiin?
Maya, Sheekh Dirir wuxuu ka yimid dhulka waqooyi, Sheekh Xaashi Cabdullaahina wuxuu ka yimid Calgary and Edmonton. Isagaan maalintii ka horeysay la kulmay. Soomaalida badan waxay ku shaqeeyaan mogtahay siyaabo badan. Isaga maadaama isku qabiil ahna, qabiil ahaan lagu soo diray inuu i qanciyo. Anigan qabiil shaqadeedana maaha, shaqana kuma lihi. Isagoo aniga igu yiri yani duruustaada yaan la duubin, yaan media la soo gelin, ciddii gaaloobaysa ha gaalooda, shaqo kuma lihin, ka jira lagu koobnaa adiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waxaa weeye Wiigagii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey doodaha kan way socdeen, ama ilaa iyo Africa warar laga soo tuurahayay muxaadarooyinkaaga ku saabsan ama qaabka aad u aaminsan tahay diinta Islaamka inay aada u fidinayso. Marka waana waxyaabo fara badan meelo fara badan ka jira oo Soomaalida maanta saameyn weyn ku yeeshay. Waxayna soo gaartay hadda masaajidka aan joogno. Dadkuna hadduusan waxyaabo badan ka taxadarin, waxa weeye dhibaato badan baa ka soo baxaysa. Wadaadadii shalay yimid magaalada, kulay dad badanna waa laga yaabaa inay joogeen, kala qaybsanaan bay magaalada ka muujisay, taasoo dhibaato ku ah dadka magaalada degan, sababtoo ah ama dadka culimada ahaa ee magaalada u joogay oo aad adigu ka mid tahay oo dood diimeed ay si u fahmeen ama aadan u oran adiga kugu eedeeyey wax ka dhashay weeye. 3 habeen ka hor waxaan malaynayaa Axaddii dhaweyd baa naloo sheegay in ay imaanayaan, oo markii waxaan malaynayaa Guuleedku ahaa 3 habeen ka hor rag magaalada jooga waxay isku dayeen inay maamulka masaajidka ay yidhaahdaan muxaadarada ka imaanaysa Sabtida masaajidka hala joojiyo. Taasoo ay ujeedadoodu ay ahayd inay u arkayeen kala qaybsanaantaas in isku dhac ka imaan karo. Wayna imaan kartay, wayna dhacday, si yaan la isfarasaarin, laakiin xalayto waxaa la ii sheegay in su-aalihii aan loo ogolaan dadka inay wax weydiiyaan.
Isku dhawaaday, sax waay.
Marka waa wax cusub oo kusoo kordhay magaalada. Arrinta aad sheegtay oo ah codsiga inaad codsatay, dabcan rag reer Kitchener ahaa keenay oo soo casumay oo muxaadarada halka u keenay, wayna inala joogaan, waa reer Kitchener.
Nimanka ayaga casuumi loo socdo.
Marka Sakina Center raggaad kula kulantay qayb ka midana bay ahaayeen, qoraalka kana soo saaray. Dee ani ra'yi ahaan waxay ugu muuqataa hadday suurtageli karto raggii soo casumay inay qaadaan messagekaaga ama inay kula doodaan oo ay meel saaraan, sababtoo iyagii baa soo casumay oo kolley dad baa soo casumay, oo ay jawaab ka bixiyaan wixii ay kugu eedeeyeen, diiniyan ama ha u noqoto ama dood cilmiyeed kala ha oonay ra'yigay waa ra'yiga shaksi ahaan. Qodobka labaadna, mustaqbalka kolley reer Kitchener inay wixii xalay oo kala dhacay amaba waxa tafaraaruq diimeeda oo masaajidka kana in laga digtoonaado, anigu way gula hamoon tahay oo weliba maamulka masaajidka oo sheegay, sababtoo ah waxyaaba badan baa ina soo maray, laakiin hadda waxay taagan tahay.
Facebookyada waxaas badanaa ma jecli inaan galgalo. Daahan waxaan doonayaa cilad bay ku keenaysa. Marka dee dad walaaliya is haysta oo intaas caaya waad ka naxaysaa wax laakiin inaad mataqaana ha dhexgelin. Waxa weeye sheekh markii magaalada tahay muddo dheer adoyar baa timiday kusoo barbaaray, sheekh caalimaa tahay. Khilaaf caynkaas oo jiray ma jirin intii hore, laakiin markaan imaday waa la ii sheegay shalay oona la imanaysaa anuu garanaynin waxayna, laakiin waan imida waan joogay. Waxaa iga su-aal hadalkii oo kooban, shalay way joogeen, adiga ma waxa dhahay in baa lagu yiri maxaad uga maqlay fagaaraha?
Horta aniga imaan ha imaan lema oran oo iyagana official jirnimada haddaan imaan lahaa runtaan wejiga saar halkaana soo istaagi lahaa. Marka ma jeclan anigan inaan sabab noqdo buuq inuu dhaco. Damiir bini aadamna wuu jira. Horta aniga Ilaahay ma qadara midkooda haddaan ka mid ahaan lahaa, yani magaalaan aaday, Sheekhii magaaladaas joogay ayaan shahaado been aan ka qoray aan caddaynaya inuu gaal yahay. Magaaladiisna waa soo socdaa ka muxaadarayna ceeb la noqon lahayd baa damiir hadduu jiro. Laakiin dadkan damiirkooda adduunya ku gateen, ma kala jecel. Iyaga ay wacday hal qof keligiisa sagaal ay igula fadhiisteen, 2 saacna waa lay gaajiysiiyey meel lagu haya ama energy lahayn laga hadalsiiyo. Marka wax walba ka fila qofka hadduuba aakhiro u jeedin adduunyo u jeedo, wax walba ka fila inuu ku kaco magaca diintana oo isticmaala adduunyada. Waxaan ku garanaysaa ragga halkan joogay haddii daacadnimo ku jirto oo casumay, waa hagaag, anigaa idin casumay, waanu imaanaysiin, arrintan waad soo qorteen bayaankan. Kishkan waxaa codsanayaa inaad kitaabka ku dhaarataan. Ku dhaaran kartaan kitaabka mise bayaankan beena idinka tahay? Maxay weydiin waayeen? Way difaacayeen oo ilaalinayeen, waa isla og yihiin waayeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu, munkarkay sameeyaan iskama reebaan iyaga, madhabtooda u daran iyo dadkooda dasiid. Xataa sheekooda qaldan yahay, sheekh madaxa loo weyneynaya.
عبير الوجد من فوح الخزامى، إليه تفيض أرواح الأنام. حبيب الله بالبشرى تسامى، عليه صلاة ربي والسلام.
عطوف القلب يحنو باليتامى، ومن أخلاقه المثلى وسام، وعن وزر المعاصي كم تحامى.